Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada. Maanta, insha Allahu tacaala, waxaan eegi doonaa dagaalkii socday dimuqraadiyiinta iyagu danaynaya arrimaha immigrationka in ay gacan birah ku qabtaan. Waxaa soo kordhay darad waxaan ka hadalnay arrinka Los Angeles, magaalada la yidhaahdo, oo ah magaalada labaad ee dalkan Maraykanka ugu dadka badan, second most populated waxa waaye city, magaalada labaad ee ugu dadka badan dalkan Maraykanka ayaa waxa ay baasisay sharci unanimous ah oo aqlabiyad ah. Waxay ku baasisay in aan Trump iyo Tom Homan iyo asxaabtan hadda uu keensaday oo immigrationka ugu talagalay, mas-uuliyiintan uu immigrationka u sameeyey, in aan lala shaqaynin ayay soo saareen. Haddaba waxaan filaynay in magaalooyin kale oo dimuqraadiga ay maamulaan ay soo dabagalaan arrinkaas isaga ah. Waxaana bilowday oo ku xigta Denver, Colorado, oo ah magaalada annaga aan dalkan Maraykanka ka degannahay. Mayorka Denver, Colorado baa waxa uu ka sheegay interview shalay lala yeeshay in uu ka hor istaagi doono ciidamada federaalka ah intii tabartiisa ah, oo loo yaqaano ICE, Immigration and Customs Enforcement, inuu ka hor istaagi doono balaanada ay wadaan Trump iyo kooxda immigrationka uu u xilsaartay. So Mr Trump iyo kooxda uu u xilsaartay immigrationka waxaa laga horkeeni doonaa dagaal adag, sida uu sheegay mayorka. Waxa uu sheegay in ay magaalada tan Denver, Colorado ay tahay magaalo hoy u ah dad badan oo mardhow isa soo dhiibay oo derbiga ka soo booday. Waxaana uu sheegay in dadkaas ay hataa ay u habeeyeen meelo ay joogaan oo hoteello u kireeyeen oo magaalada ay meel ka dejiyeen. Dadkaasna markii ay heleen work permitkii shaqooyin ay bilaabeen, ayuu yidhi. Waxaa kale oo uu sheegay in magaaladiisa ay u baahan tahay shaqaale fara badan, dowladda federaalka ahna aysan awood u haynin ay ugu buuxiso booskaas isaga ah. Haddaba wuxuu sheegay go-aanka ay ku qaateen in ay dadkan guryo ku siiyaan oo hoteello u kireeyaan oo ay u baneeyaan hoteello waaweyn oo magaalada laga yaqaanay wuxuu ahaa, buu yidhi, mid ka faa'iido badan intii dadkan ay dibadda ooli lahaayeen oo ay tuugsan lahaayeen. Waxa nooga fiicnaatay, buu yidhi, inaan meel ku xarayno, ayagana ay la soo baxaan, shaqaystaanna ayna la soo baxaan qutulyoonkoodii iyo meeshii ay ku noolaan lahaayeen. Haddaba mar la weydiiyey maxay ka yeeli doonaan arrinkan ICE oo weerarkan soo socda oo la rabo dadkaas oo dhan in lagu qaqabto, waxyaabo oo wuxuu ka hadlay tallaabooyin extreme ah oo fog fog, sida in uu sheegay in hataa Denver Police Department uu ku bilowgi doono ciidamada federaalka ah. Taasna waxaa ka hor yimi siyaasiyiin sheegay in odayga uu keeni karo dalka ciidamada Maraykanka ay isdagaalaan. So taas wuu ka laabtay su-aashaas iyada ah, jawaabtaas iyada ah, laakiin wuxuu sheegay in Denver Police Department aan loo isticmaali doonin ayna la shaqayn doonin Mr Trump iyo immigration policieska uu soo wado. Waxa uu sheegay in qofka haddii uu sharciga weyn uusan haysan, laakiin uu leeyahay work permit uu ku shaqaysto, license uu gaari ku wato iyo social security haddii uu leeyahay, oo dadka hadda ay sida u badan ay dadka soo galootiga derbiga kasoo booday hadda saas bay u badan yihiinba, inta haddaa isla haysato oo booliiska Denver aad la kulantid oo police contact aad la samaysid, wuxuu sheegay in uu ka baloogayo booliiska departmentiga Denver, Colorado in ay u gudbiso xogtaas, ay la wadaagto immigration officialska si lagu tarxiilo, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in uu rabo in ardayda, ilmaha dadka waalidiinta undocumentedka ay dhaleen oo already haysta dhalashada ay iman karaan iskuullada, kuwa kale oo aan haysanin oo iyana undocumentedkan in iskuulka la keeni karo, aanan looga cabsanayn in dowladda federaalka ah ay dhexda ka dafto. So isaga oo meelahaas ka duulayo ayaa waxa uu difaacay decisionskii iyo go'aanadii uu ku qaatay xagga immigrationka uu ka qaatay ayuu aad iyo aad u difaacay. Waxaa kale oo uu sheegay in uu qalqaalinayo haddeer oo ku howlan yahay in la helo protests fara badan in la sameeyo oo mudaharaadyo looga hortegayo ciidamada. Waxaana uu sheegay Maraykanka ah ee la shaqeeya dowladda federaalka ah oo iyagu shaqadoodu ay tahay dadka inay tarxiilaan. Waxaa mar uu la hadlayay Colorado Public Radio, waxa uu sheegay in 50,000 oo qof in uu rabo inay usoo baxaan si jac lisaga dhaho ciidankaas duulaanka ku ah dadka aan sharciga ku haysan dalkan Maraykanka. "Waxaan rabnaa," buu yidhi, "inaan noqono magaalo soo dhoweyn leh, magaalo dadkaas gacmo furan ku soo dhoweysa oo noqota hoy ay isku hadlayn karaan amnigeeda." Arrinkan marka waa siday u badan tahay. City Councilka Los Angeles way sheegeen, wayna ka hadleen arrinkaas, way saasay uga hadleen. Weliba ayagu sharci bayba ka dhigeen, city ordinance waxa la yidhaahdo way baasiyeen, oo ah booliiska inuusan la shaqayn karin immigration officialska. Laakiin federal governmentiga dalkan Maraykanka state diidi kara oo dhihi kara nooma soo gelaysid ma jiro, city ama magaalo diidi kartana ma jirto. Marka waa un dadaal sida ay sheegeen mayoradan, city counciladan iyo gobernatoriyaashan iyo sidoo kaleba attorney generalska dimuqraadiga ah. Waa dadaal un. Waxay ka fiicnaanaysaa in statekaaga ama citygaaga uu la shaqeeyo dowladda federaalka ah, sida stateyada ama meelaha ay maamulaan Republicaanka ama xisbiga Jamhuuriga ah. Ayagu waxay diyaar u yihiin qofka hadduuba sharci lahayn in ay horey ka dhiibaan. Stateka tusaale ahaan Florida oo kale, Florida waxa ay sheegeen in qofka sharciga weyn aan haysan oo hadda derbiga ka soo booday, laakiin sharciga yar oo shaqada haysta, licence gaari uu ku wadana haysta oo statekiiba ay u ogolaatay, doesn't matter stateka uu kasoo qaatay, let's say Colorado kasoo qaadatay, haddii Florida ay kugu qabtaan adiga oo aan sharciga weynaa haysan laakiin ku wada licenkaagii caadiga ahaa oo sharciga yaraa ku wada, Florida waxay diyaar u tahay inay hore kaa dhiibto, horena lagaa tarxiilo. Hataa iska daayo, ninka DeSantis gobernatoraha ka ah wuxuu gaaray in uu yidhaahdo qofkii sharci leh oo citizen ah oo dalkan maarata dhalasho ku haysto ama warqadihiisa ay isu dul saaran yihiin oo green card ku leh oo qof wada aan dalkan weli sharci ka qaadanin, haddaan aragna hataa waa xiraynaa, buu yidhi. Heer halkaasu maraaya oo qofkaasna waa la tarxiilaya, adigana buuq baa lagugu furaya. Marka xisbiyada Jamhuuriga ah stateyada ay ka taliyaan, waxaa kale oo tusaale ka mid ah stateka Texas, dhul acres waaweyn oo bannaan, ilaa 100 acre oo kale bay hadda u bannaysay oo shalay ay jafaysay. Waxayna ay ugu talagashay oo ay sheegtay in ay dhulkaas u hibayn doonto Donald Trump in uu isticmaalo detention center, meel uu dadka kusii xirto administrationka soo socdo inta laga tarxiilaayo, laga process garaynayo. Qofka laiskama tarxiilo, waa in la process gareeya, maxkamad la mariyaa, markaasna la siiyaa removal orders wax la yidhaahdo, oo la siiyo warqadiisii dalka inuu kaga baxo ahayd. Inkastoo markaa iyada ah haddii ay ku hayaan ayaga ay ku diraayaanba oo aysan kula sugaynin in ay intay kusoo sii daayaan dalka adiga iska ah uga baxdo. So statena wuxuu u diyaarinayaa meeshii dadka lagu xiri lahaa, detention centerskii, iyo meeshii dadkan lagu tarxiili lahaa oo dadka lasoo qabto looga dhigi lahaa hoy lagu sii hayo oo lagu process gareeyo. State iyo mayor iyo governorna waxa ay taagan yihiin absolutely ciidankeena booliiskana waa ka horgeynaynaa, booliiskeenana looma isticmaalayo, wax cooperation oo aan kala samaynayno ciidamada ICE ma jirayso. Waxaa keliya uu sheegay mayorka shalay mar NPR ta ka dhegeysanayay, wuxuu sheegay in haddii qofka uu galo dembi weyn oo felony ah in qofkaas la tarxiili doono, inay xogtaa la wadaagi doonaan dowladda federaalka ah, lana gudbin doono oo qofkaas maaragtay la tarxiili doono. Laakiin wuxuu yidhi waxaan minor infractionska loo yaqaano oo traffic ticketka ah qaadatay iyo waxaan yarka ah oo kaa hoos baxay iyo howlahan yaryar ma gelayna, ayuu yidhi. Qofkana we will not turn them in, buu yidhi. So Denver ayaa waxay noqotay magaaladii labaad ee weyn, major city ah oo dalkan Maraykanka ah oo raacda wadadii ay raacday Los Angeles, California, oo ka hor timaada arrinkan oo ay wadaan administrationka soo socda ee cusub ee Donald Trump.
Intaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.